In nin kursi raba oo wakhtigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo, weligeeday soo jirtay. Inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ahi oo madaxda ahi inuu ciidan uu samaystay inuu shacab ku laayo. Siyaasad qalloocan oo aan toosnayn oo aan silminimada iyo nabadgelyada aaminsanayn, oo qofka kursi ama kursiga aan helo ama wixii ka soo sokeeya wuu baaba'ayaa ku salaysan, ayaa iyadana qayb weyn ka ah. Welina way ina haysataa haddaan Soomaali nahay, weli bay socotaa. In nin kursi raba oo wakhtigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo, weligeeday soo jirtay. Inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ahi oo madaxda ahi inuu ciidan uu samaystay inuu shacab ku laayo, ku duqeeyo, ku baabi'iyo, weli bay socotaa, weli bay soconaysaa. Kama xishoonayo qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ahi, still ma ka xishoonayo. Marka waxaan u baahan nahay siyaasadda qalloocatayna waa musiibo kale oo inagu dhacday inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno. Oo war meeshaan intaad joogtid Ilaahay baa intaas kugu talagalay, marka dambena haddee meesha Ilaahay kugu talagalay waad tegaysaa, laakiin dadka ha laynin, ummadda ha baabi'in. Waxaan u baahan nahay marka inaynaan siyaasadda qalloocatay inaan ka baxna iyadana.